Bixisay waa mid sax.
Degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa ku guuleysatay barnaamijkii taariikhda dalkii tartanka Ramadaan ee u dhexeeya 17-ka degmiye saddexda deegaan ee gobolkani Banaadir. Degmada Heliwaa ayay kama dambeysta tartankan isla yimaadeen degmada Shangaani ee gobolkani Banaadir. Degmada Shangaani ee gobolkani Banaadir ayaa dhibco gaaraya 4 dhibcood kaga guuleysta degmada Heliwaa ee gobolkani Banaadir oo ay ku tartamayeen fiinaalka barnaamijka taariikhda dalkii tartanka Ramadaan. Safiya Cusmaan Maxamed oo ah gudoomiyaha degmada Shangaani ee gobolkani Banaadir ayaa u hambaliyeysay u tartamayaashii degmada Shangaani ee gobolkani Banaadir, iyadoo cid walba oo guusha degmada Shangaani ka qayb qaadata sidoo kale u hambaliyeysay. Maamulka gobolka Banaadir iyo Kenen ayay sidoo kale uga mahad celisay sidii hufnaa ee u qabteen tartanka barnaamijka taariikhda dalkii tartanka Ramadaan.
Waxaan caawa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay guusha ay degmada Shangaani u soo hoyatay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo tiimkii run ahaantii usoo dhabar adeegay ee reer Shangaani, dhallinyaradii ay hogaaminayeen konsolka degmada, guddoomiyaha ururka ee dhallinyarada, guud ahaan konsolka. Waxaan leeyahay caawa waa habeen taariikhi ah. Aniga run ahaantii waxay ii tahay taariikhi, sababtoo waa cusbahay degmada. Waxaan joogaa 6 bilood. Muddo 6 bilood gudahooda wax aan weligeed degmada Shangaani ka dhicin iyo koob ay weligood qaadan ay ku guulaysan, inaan caawa ku guulaysanno waxay noo tahay sharaf. Aniga waxay ii tahay sharafay ii tahay. Gobolka Banaadir aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa kaalinta mar walba dhiirigelinta ay ka qaataan degmooyinka. Gudoomiye Madaale waxaan leeyahay, gudoomiye Madaale, aad iyo aad aa u mahadsan tahay dhiirigelintaada iyo mar walba garab istaagaaga gobolka Banaadir aad u taagan tahay. Waxaan rabaa inaan idin Raadiyo Kulmiye, wallaahi waa farxad iyo maxaan ku rahdaa, wax la sheegi karo, la qiyaasi kara maaha, wax laga hadli kara maaha. Waxaan leeyahay reer Shangaani waad guulaysateen. Sidaan gacmaha isku haysana inaan weligaan isku haysana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka farxaddayda darteed waa dareemaysaa inaan hadli karin caawa, soo faraxsan.
Gabagabadii, qaar ka mid ah u tartamayaashii degmada Shangaani iyo sidoo kale dhallinyarada degmada Shangaani ayaa Kenya la hadlay, iyagoo ka warbixiyay dareenkooda iyo farxadda ay la qaybsanayaan degmada Shangaani oo ku guuleysatay islamarkaana naqatay jambiyonka barnaamijka taariikhda dalkii tartanka Ramadaan.
Marka hore waxay mahadda sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo caawa inoo suuro geliyey tartankii aan soo bilaabnay Ramadaanka in aan ilaa ay kama dambaysta nimaadno, kadibna aan champion noqono. Waxaa waaye dareenkeygana caawa lama soo koobi karo. Reer Hilwaana waxaan leeyahay caafi. Waxaa waaye waa tartan mar walba haddii laba yacni ay tartanto ama maaragta ay sheeg mid baa badinayo. Marka Hilwaay oo badisana waa Shangaani oo badisa, Shangaani oo badisana waa Hilwaay oo badisa. Inkastoo reer Hilwaay aan isku xulufo ahaynoo maaragtay ii sheeg aan isxulufeysan jirnay, laakiin hadda kama dambaysta anagaa isku soo aadnay, waana ka xumahay. Waxaa waaye waxaan leeyahay sanad dambe iyo isku day kale. Anagana waxaan rajaynaynaa sanadka dambene inaan insha Allah anagoo sidaan ka adag soo noqon hadduu Ilaah yidhahdo.
Wallaahi horta dadaal ma yara, waan dadaalnay, Ilaahayna wuuna waafajiyey inaan guulaysanno. Laakiin mar kasta waan dadaalaynay annagoo xagga aqoonta maaragta cuskanayno, maadaama aan nahay degmo xadaariya oo aqoon-yahanadu ku badan yihiin oo dadkeedu ay yihiin dad maaragtay aqoonta aad ugu sarreeya. Marka sidaas awoodeed jilbaha la isu carraystay, hadda guushu annagayna raacda. Marka wax dhiba ma lahan. Hadday raacdana annagu waa u sacbin lahayn, haddayna raacdina noo sacbiyeeno. Aad iyo aad ayaan maaragta ugu soo dhoweynayaa Heliwaa. Annaguna maaragtay sidaan maaragtay Ilaahay noo guuleeyey ayna waa ku faraxsannahay.
Caawa habeen aad iyo aad maaragtay farxadda aan loo soo koobi karin aan qabnaa, annagoo maaragtay oon u mahad celinayno dhammaan tartamayaasha reer Shangaani iyo maamulka guud ahaan ee degmada Shangaani, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha siyaasadda, gudoomiyaha arrimaha bulshada, sidoo kale taliyayaasha booliiska, dhammaantood caawa wax maqnaya ma lahan. Waxaan rajeynayna farxaddeena mid lasoo koobi kara ma ahan. Weliba waxa waaye waxaan u malaynayaa in maaragtay walaalahayna Hilawaa ay aad iyo aad maaragtay tartan adag aan meeshaan ku kala qaadanay, laakiin mar kastoo laba dhagax haddii laisku dhufto mid baa jabo. Nasiibka caawa anagu oo na saaciday. Waxaan rajaynaynaa aqoonteenaan iyo kartideynaan mar walba inaan saan u wadi doonno. Marka si gaara waxa uu mahad celinayaa shakhsi walbo oo dalka joogo iyo degmada joogo iyo dibadda joogaba oo nagala garab galay tartankan caawo inaan ku guulaysano oo maaragtay nagu garab istaagay, waa u mahad celinaynaa.
Waxaan hambalyo la qabsanayaa asxaabta iyo saaxiibada sida weyn caawa. Howshu waxay ahayd howl xilli hore soo bilaabatay. Ma fududo inay qaado tartan degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan ay ka qayb galayaan. Marka dareenkeenna lama la cabiri karo.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN.
Gudaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.